Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad loogu talagalay dhalashadii nabigeena suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Maxamed Ow Cabdi, ayaa sheegay inay dhammaan shaqaalaha dowladdu fasax yihiin maalinta Sabtida munaasabadda dhalashada nabigeeni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Khuburo dhinaca macdanta ah oo ka socota dalalka Shiinaha iyo Holland ayaa soo gaadhay dalka.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ugu baaqay ummadda Somaliland in ay u midowdo nabadda, horumarinta, aqoonsi raadinta iyo dhismaha dalka. Waxaana sidaasi shaaca ka qaaday war-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo uu ku seexan yahay guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in shir ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo saddexda xisbi qaran iskugu yimaadeen xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xalay, madaxweynuhu uu kaga warramay isbeddel lagu sameeyey qaabkii shirka London ka qabsoomi doona 23-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana uu sheegay in dowladda Ingiriiska ogolaatay in dowladda Somaliland ku timaado shirka iyadoo ka gooni ah koonfurta Soomaaliya. Dowladda Ingiriisku waxay xaqiijisay, ayaa weli, in qodobka ajandaha ku jira ee geedi socodka siyaasadda roadmap uu gaar u yahay TFG da iyo gobollada hoos yimaada. Dowladda Ingiriisku waxa ay soo caddaysay, ayaa yidhi, in aanu qodobkaasi khusaynin Somaliland oo aanu shaqo ku lahayn. Qodobada kale ee ajandaha ku jira, sida ammaanka gobolka, budhcadbadeedda, horumarinta iyo waxyaabaha la midka ah, Somaliland waxay kala mid tahay ee dowladaha gobolka. Shirkaasi maaha mid lagu wada hadashinayo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxay fadhiisanaysaa, ayaa yidhi, meel ka duwan kana durugsan xubnaha TFG da iyo gobollada hoos yimaada. War-saxaafadeedkaasi ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxau yidhi: saddexda xisbi qaran waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka dowladda Ingiriisku ku samaysay qaabkii shirka loo tegayey. Saddexda xisbi qaran waxa ay soo dhoweeyeen habmaamuuska dowladda Ingiriisku siisay Somaliland in ay shirka kaga qayb gasho. Sidaasi daraaddeed waxaa laysla qaatay, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, in si wada jir ah muxaafid iyo mucaarid baa looga midoobo taabagelinta qaranka iyo aqoonsi raadinta. Waxaa kaloo laysla qaatay in ergo qaranka ka kooban muxaafid iyo mucaarid lagu tago shirka. Kulmiye waxa uu ugu baaqay ugu dambayn ummadda Somaliland in ay u midowdo nabadda, horumarinta, aqoonsi raadinta iyo dhismaha dalka.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay munaasabad loogu talagalay dhalashadii nabigeeni suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo guud ahaanba laga xusayo degmooyinka iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda dhalashada nebigeeni subanaa ee Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha haatee, ayaa caasimadda Hargeysana goobo kala duwan sidaasi si lamida xuska munaasabadaasi loogu qabtay. Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenku, iyadoo ay ka qayb gashay marwada madaxweynaha, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde. Waxaana hadal ay marwadu halkaasi ay ka jeedisay ay ku tilmaantay munaasibadan iyo muhiimaddeeda iyo sida ay laga maarmaanka u tahay weynaynteedu.
Maalin qiimo weyn weeye noole nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam inaynu dhalashadiisa weyneyno oo xusno oo sharifno waa waajibay nagu tahay. Haweenka sharafta leh soo qabanqaabiya arrintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale xubnaha ka qayb galay ee haweenka ah ee aqoon-yahanada ah ayaa sidaasi si lamida uga hadlay munaasabadda xuska dhalashada nebigeena suuban ee Moxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa haatee, muhiimadda ay leedahay, iyagoo halkaasina ka akhriyey kana warramay siiradii rasuulka, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa haatee.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Maxamed Ow Cabdi, ayaa sheegay inay dhammaan shaqaalaha dowladdu fasax yihiin maalinta Sabtida, xuska dhalashada Nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka xubnaha guddiga hay-adda shaqaalaha, waxa uu hambalyo u diraya dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, awgeed, oo ku beegan maalinta Sabtida ee bisha sanadka Islaamku tahay 12-ka bisha saddexaad 1433-ka, kuna beegan 4-ta bisha labaad 2012-ka ee taariikhda milaadiga, isagoo Ilaahay uga baryay in ay munaasabadan munaasabadeeda ku gaadhaan bashbash iyo badhaadhe. Waxaa kaloo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ku wargelinaya dhammaanba shaqaalaha dowladda inay maalintaa Sabtida shaqada fasax ka yihiin munaasabadda dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awgeed.
Khubro dhinaca macdanta ah oo ka socda dalalka Shiinaha iyo Holland ayaa soo gaadhay dalka.
Khubaradan oo ka socotay dalalka Shiinaha iyo Holland ayaa Cali Xasan Hurre, oo isagu madax ka ah ururka Somaliland Gemstone Company, waxa uu saxaafadda uga warramay sida xiriirka ururada wadaniga ah iyo kuwa wadamada caalamku u korayo. Waxaana Injineer Cali Xasan uu intaasi ku daray in khubaradani oo ka socday ururka sahanka macdanta ee Shanghai, oo xidhiir horumarsan la leh wadamada caalamka, ay khubaradan yihiin markii labaad ee sahanka macdanta ay u yimaadaan dalka Somaliland, taasi oo ka marakacasa, sida uu tilmaamay, sida siyaasadda dowladda cusub u furfurtay horumarinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka. Injineer Cali Xasan Hurre waxa uu sheegay in muddada 5ta cisho ah ee ay dalka ku sugan yihiin ay sahan ku samayn doonaan goobo kala duwan oo dalka ka mid a.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa dareenkooda ka dhiibtay shirka lagu qabanayo magaalada London.
Xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa si buuxda u taageeray in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb gasho shirka ka dhici doona magaalada London 21-ka Februari ee fooda inagu soo haysa, iyagoo ku sababayay Jamhuuriyadda Somaliland inay afkaarteeda ka soo dhiibato qodobada shirkaasi, wixii Somaliland ahaan ka khuseeya ka soo hadasho. Balse haddii shir adweynuhu ay qabanayaan oo Soomaaliya ay ka soo qayb galayso ay tagto Somaliland, aanay noqonahaynin in qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ay waxu dhimayso, islamarkaasina ay habboon tahay in Somaliland shir kasta oo caalamka lagu qabanayo ay tagto, ra'yigooda qareennimona ay ka soo dhiibtaan iyo wixii kale ee tala bixin ahaan looga baahdo. Haddaba xubnaha sida buuxda u taageeray shirkan ayaa ahaa kuwo Somaliland xukuumaddeeda kula talinaya inay shirkaasi ka qayb gasho, waxaana ka mid ahaa.
Waxaan taageero buuxda u dirayaa dowladda Somaliland shirka lagu casuumay Ingiriiska ee casuumada looga soo fidiyey inay ka qayb gasho. Waa ku taageersanahay. Sababtaan ugu taageersanahayna, inaynu ka dhex sheegno qadiyadeena shirarkaas oo kale aad baa loogu baahan yahay, in siyaasadeena ay furfurnaatona aad baa loogu baahan yahay. Aada taageero buuxda ayaanu haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya aanu u haynaa, waanu ku taageersanahay. Somaliland ma noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa Maxamed. Magacaygu waa Siciid Diiriye Maxamed. Ra'yigayga haddaan cabiro, waxaan u arkaa inay tahay fursad aada u weyn oo loo baahan yahay dowladda uu mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaamiyaha ka yahay inay ka faa'iidaystaan.
Ra'yigayga waxaan halkan uga soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo leaderka Maxamed Axmed Silaanyo, bulshada, arrimaha bulshada, cabinetka, wasiirada inay ka qayb galaan shirkaa dowladda Britishku ay ku casuntay Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnahan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa si buuxda u taageeray in shirkaasi ka dhacay magaalada London ay Somaliland xukuumaddeedu ay ka qayb gasho. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Urur siyaasadeedka Badbaado ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Caynaba.
Urur siyaasadeedka cusub ee Badbaado ayaa maanta xafiiskiisii ugu horreeyey ka furtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Xafiiskan cusub ee ururkan Badbaado uu ka furtay magaalada Caynaba, oo noqonaya xarunta guud ee ururkaasi ee gobolkan Saraar, ayaa waxaa munaasabad loo qabtay furista xafiiskan cusub ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa urur siyaasadeedkaasi Badbaado, uu ka mid yahay guddoomiyaha ururkaasi Axmed Cali Shire, xogayaha guud ee ururkaasi Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo xubno ka mida guddiga fulinta ee ururkaasi.
Iyo weliba qaar ka mid a taageerayaasha ururkaasi ee magaalada Caynaba. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado ee gobolka Saraar, Farxaan Ciise Xaaji Xasan, oo tilmaamay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Badbaado, islamarkaasina shacabka ku dhaqan reer Caynaba ay aada ugu heelan yihiin. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Badbaado, Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, isna munaasabadan ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahdaafta iyo ujeeddooyinka ururkan Badbaado loo aasaasay, waxaana uu tilmaamay in ururkani uu kaga duwan yahay ururada kale kahna qaaday Somaliland inuu yahay, siduu hadalka u dhigay, ururka keliya ee dhaqan gelinaya shareecada diinta Islaamka. Kale iyaguna qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta ee ururkaasi iyo weliba qaar ka mid a taageerayaasha ururkaasi oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda loo qabay ururkan, waxaana ay dhammaantoodba tilmaameen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ururkan Badbaado. Ugu dambayntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado, Axmed Cali Shire, oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inay maanta socdaalkoodu uu ku saabsan yahay ururada furashada xafiisyada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana uu tilmaamay in socdaalkoodani sidoo kale ay ku marayaan gobollada bari ee dalkan Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Geesta kalena, kulan lagu soo bandhigayay ujeedooyinka iyo barnaamijyada siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Badbaado ayaa lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Kulankanna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo si qoto dheer u faahfaahiyey barnaamijyada iyo hadafka siyaasadeed ee ururka iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Geesta kalena, urur siyaasadeedka NDP ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Boorama. War arrintaas ku saabsanna waxaa noo soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Magaalada Boorama ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socota urur siyaasadeedka Nabad Quraadiyada iyo Barwaaqada ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, waxaana mas-uuliyiintaas loogaga hortagay deegaanka Garyaco oo dad aad u tiro badan ay soo dhoweeyeen, iyagoo watay gaadiidka kala duwan oo ay ka lushaan calanka astaanta oo ah urur siyaasadeedka NDP. Waxaana wafdigii markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ay xadhiga ka jareen xafiiskii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Boorama. Kadibna waxa ay munaasabad qiimo badan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aad u badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxgarad, culimaaudiin, salaadiin ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana xafladda soo dhoweynta iyo furashada xafiiska ururkaasi uu ku yeelanayo magaalada Boorama hadalla ka jeediyey Suldaan Yuusuf Axmed Cadar. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi. Waxaana xafladda soo dhoweynta iyo furashada xafiiska ururkaasi uu ku yeelanayo magaalada Boorama hadalla ka jeediyey dhalinyaro taageero oo ah urur siyaasadeedka, oo hadaladoodu ay u badnaayeen in urur siyaasadeedkan oo hooyo Somaliland ka mid ah ay guddoomiye ka tahay ay taageero buuxdana ay siinayaan si tartanka doorashada ay ugu guulaysato. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka NDP, Foosiya Xaaji Yuusuf, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Insha Allah hadduu guulaysto dalkan inta ka hadhayna u dhamaystiro. Nabad waa waxaa loo baahan yahay maanta. Sidaa warkaysa, Somaliland waa si maxay tahay dagaalada dhinacya ka socda. Dimuqraadiyad baynu u baahan nahay si loo helo cadaalad siman oo dadkoo dhan iyo gobolladoo dhan ay magaranaysaa u helaan, iyo barwaaqo oo daba joogta. Meel aan nabad jirin barwaaqo ma timaado. Marka waxaan rajaynayaa.
Waxaana wafdigii ay horkacisay musharaxa urur siyaasadeedka NDP lagu soo dhoweeyey ciyaaraha sayliciga ee reer Awdal caanka ku yihiin. Waxaa sidoo kalena shalay lagu soo dhoweeyey degmada Gabiley, iyadoo munaasabadii soo dhoweynta waxaa ka hadlay xoghayaha ururka NDP ee Gabiley, Axmed Maxamuud Qaalib. Sidoo kale waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka NDP, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Ugu horeeyey ee haweeney ka noqoto guddoomiye, waana booqashadii ugu horreysay ay ku timaado gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama. 18-kan urur ee ka jira.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ayaa dood ka yeeshay magac bixinta wadooyinka caasimadda.
Kalfadhiga 64aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maalintiisii labaad galay Khamiistii ayaa waxaa shir guddoominayay duqa caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, waxaana lagaga hadlay lagana falanqeeyey qodobo la xidhiidha bixinta wadooyinka caasimadda iyo degsiimooyinka cusub ee caasimadda Hargeysa qaar ka mida. Golaha ayaa waxa uu isla gartay in muhiimad weyn ay leedahay bixinta magacyada wadooyinka caasimaddu, in ay laga maarmaan tahay in si falanqayntooda dib loogu dhigo fadhiyada dambe si islamarkaasina loo ansixiyo.
Hase ahaatee, waxaa la gudagalay degsiimada Sheekh Cumar, waxaana golaha deegaanka ee caasimaddu isku raacay in saddexda degsiimo ee kala ah Sheekh Muuse Ducaale, Cabdi Iidaan iyo Sheekh Cumar la mideeyo, loona bixiyo magaca 31-ka Mey oo micno ballaadhan xambaarsan. Geesta kalena, duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir ayaa xafiiskiisa kula kulmay xubno iyo saraakiil ka socotay hay-adaha UN Habitat iyo UNDP, waxaanay ka wada hadleen mashaariicda horumarinta ee caasimadda.
Shirweynaha ardayda jaamacadda Timacadde ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi.
Ardayda jaamacadda Timacadde ayaa maanta iskugu yimid shirweynaha koowaad ee ay ku dooranayaan hogaanka maamulka ururka ardayda oo ay yeelan doonaan ardayda jaamacaddaas, oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Munaasabadaasi lagu dooranayey ururkaasi ay ardaydu ku midoobeen oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Timacadde, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda NED, agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, jaamacado door ah oo ay kamid yihiin jaamacadaha dalka, goobjoogayaal caalamiya iyo xubno ka socday naadiga akhriska Timacadde iyo ardayda jaamacaddaas, iyo weliba marti sharaf kale aad u tiro badan. Diinka kuliyadda jaamacadda Timacadde Xasan Awdaahir oo munaasabadaasi ka hadlayay oo hadalkoodan ka soo jeediyey ayaa ka warramay bilowga jaamacadda ilaa halka ay maanta marayso, isagoo xusay in fikirkan ururka ardayda jaamacadda ay waqti hore ardaydu soo bandhigeen, laakiin ilaa iyo halka ay maanta marayso, isagoo xusay in fikirkan ardayda jaamacadda Timacadde ay waqti hore keeneen, islamarkaasna ardayda ay usoo bandhigeen, iyo intii ay jaamacaddu yeelanayso awood buuxda. Maamulka xisaabaadka jaamacadda Timacadde Khaalid Maxamed Ismaaciil ismaaciilkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo xushay guddiga ardayda iyo qaabka ay u dooranayaan, qaabka ay doorashadu u dhacayso, isagoo halkaasi lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ururka ardayda jaamacadda Timacadde. Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO Siciid Maxamed Axmed iyo weliba Axmed Maxamed Shaqale oo ka socday naadiga akhriska Gabiley oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid jaamacadda Timacadde horumar ay ku tallaabsadeen, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan ka dhalinyar ahaan. Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Timacadde Axmed Geediyo isla halkaasi hadalkooda ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay maanta guddoomiyenimada loo doortay, isagoo ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono adeegyada jaamacadda. Ururka ardayda jaamacadda Timacadde ay yeelanayso ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyay ee arday jaamacadeed yeelato ee lagu soo doorto ama loo xusho habka gareyrka. Nimcaan Dheeg, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo jeediyey in laga qayb galo shirka lagu qaban doono magaalada London.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa sheegay, islamarkaasina taageero ballaaran u jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo baaqa uu maanta shirkaasi jaraa'id ka soo saaray Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ku sheegay in salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ay si buuxda u taageerayaan in laga qayb galo shirka lagu qaban doono dalka London ee dalka Ingiriiska, islamarkaasina Somaliland lagu marti qaaday, isagoo sidoo kale suldaankuna u diray baaq nabadeed dadka colaadta ku dhex martay deegaanka Bahoodle, isagoo sheegay in ciidanka Somaliland ay markastaba u taagan yihiin waajibaadka nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Qaranka iyo maamulka Somaliland, xukuumadda, shirkaasi in loo baahan yahay in laga qayb galo.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaa intaasi ku daray in guud ahaanba loo baahan yahay in shacbiga Somaliland meel uga soo wada jeedsadaan horumarka iyo xasiloonida Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, magaalada Gabiley.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco.
Dhakhaatiir caalamiya oo ka soo jeeda dalalka Somaliland, Soomaaliya, Jarmalka iyo weliba waddanka Denmark ayaa hotel iskugu jira noocyo kala duwan amaba se qaybo kala duwan oo loogu magacdaray qeybta shaaha Soomaaliga, Qaybta cafeterian culture iyo weliba qayb saddexaad oo cuntooyin kala gedisan oo dabada ku haya dhaqamo kala duwan oo dunida caalamka ah ka furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Makhaayaddan oo lagu magacaabo Doctors International ayaa ka timi maskaxda dhakhaatiir caalamiya oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir u dhashay Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan Dr Axmed Cawad oo isagu hore gacan uga geysan jiray arrimaha bani-aadanimo ee gobolka Togdheer oo lagu xasuusto aasaaskii cusbitaalka Mandhay ee dhimirka ee magaalada Burco oo isagu hirgeliyey, iyo weliba Doctor Faadumo oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee koonfurta dalka Soomaaliya, iyo dhakhaatiir kale oo kasoo jeeda dalalka Jarmalka iyo Denmark oo iyagu fikirkan ku taageeray. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayir ayaa albaabada u furay makhaayadan oo lagu sifeeyey mid koobsanaysa dhaqankii dadkani lahaan jiray, kaasi oo faracididood kasii laalaada, sida ay Xuseen dad madasha ka hadlayey. Makhaayadan ayaa waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu nasto xilliyada firaaqada shaqada, taasi oo udubdhexaad u noqon doonta dhaqanka reer Somaliland iyo weliba dhaqamooyin kale oo ay dadka ajaanibka ee ku dhaqan Somaliland xilliyada ay nasashada leeyihiin ay ku soo hadal qaadi doonaan, iyaga oo munaasabadaasi lagu daafurayay hudheelkan lagu soo bandhigay heeso Soomaaliya oo axyaa qaraamiya iyo weliba kuwo kale oo Dhaanisha. Doctor Faadume iyo Axmed Cawad waa shakhsiyaadka fikirka hudheelkan lahaa, iyagoo gacantana ku haya cusbitaalka Maandhaye oo inta badan dadka caawiya dhinaca dhimirka amabase maskaxda wax ka qaba. Si kastay ahaataba, makhaayadan casriga ahi waxay ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dhaqanka Somaliland haga. Isna munaasabadaasi waxay ahayd mid ay dareenkiisa soo jiidatay, waxaana ay tani muujinaysaa horumarka ay dadka ajaanibka iyo dadka qurbajoogga ee reer Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Burco. Sabri, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Daawadintaasi waxaa inooga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono wararkayaga xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.